3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahan, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay ku antoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo tirada ku.
Dagaalkii u dhexeeyey ciidanka BSF-ta Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ayaa sii kululaaday, iyadoo dhinacyadu ay gurmado kala duwan heleen kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay ka soo daabushay magaalada lagu magacaabo Xaafuun oo ka tirsan gobolka Bari. Sidoo kalena ay gurmad ugu tageen ciidanka BSF-ta Puntland ee ku sugan duleedka magaalada Boosaaso. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Inkastoo saacado kooban uu dagaalku istaagay, haddana waxaa suurtagal ah in dib laisugu laabto, sababtoo ah ciidanka daraawiishta Puntland ayaa iyagana lasoo warinayaa inay heleen gurmadkii ugu badnaa oo ka soo baxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkii u dhexeeyey ayaa toos u bilowday, waxaana lasoo warinayaa xiisad colaadeed oo aad u daran inay ka taagan tahay duleedka magaalada Boosaaso. In muddo ah ayay ciidamadani isku horfadhiyeen halkaasi, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in dhinacyadu ay isfara saarayaan. Hadda waxay ka dambeeyana lagu kala baxayo Boosaaso iyo sidoo kale aaggeeda. Ciidanka BSF-ta Puntland ayaa si toosa uga amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka amar diideen hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland. Sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa iyagu aaminsan in ciidankani yihiin kuwo kusoo duulay xasiloonida iyo amniga maamulka Puntland. Taasi ayaana keenaysa in dhinacyada dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex maro deegaano ka tirsan gobolka Bari. Magaalada Boosaaso duleedkeeda ayay dhinacyadu isku fara saareen. Dagaal kooban oo dhacay kadib waa la kala gurtay hadda, laakiin mar kale ayaa lasoo warinayaa inay suurtagal tahay in dib la isugu laabto. Dhinacyaduna waxay kala heleen gurmadyo xoogan oo ciidanka BSF-ta, ciidan ka imaaday dhanka iyo sidoo kale qeybo kamida gobolka Bari ayaa kusoo biiray, halka magaalada Garowe laga diray ciidankii ugu badnaa oo gurmad u ah kuwa daraawiishta maamulka Puntland ee la dagaalamaya ciidanka BSF-ta ee maamulkaasi ka howlgala. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena dambo ayaynu ku eegi doonaa. Ciidan uu hogaaminayo taliya Shubka ayaa kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo kooxdii Aadan Madoobe ay qarka u saaran yihiin magaalada Baydhabo inay iskaga cararaan. Shacabka reer Koonfur Galbeed ee xoogga lagu qabsaday waxaa u soo yeeraya warkii ugu farxadda badnaa. Aadan Madoobe iyo kooxdiisa wadnaha ayay farta ku hayaan. Ciidankii Lafta Gareen ka amar qaadanayana hadda waxaa hogaanka u qabtay nin dagaalyahana oo lagu magacaabo taliya Shubka. Halkee bay iminka ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen? Imise kilomitir ayay u jiraan magaalada? Taliya Shubka maxaa ka jira inuu ciidankan hogaaminayo? Saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay in magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasiya oo goordhoweedina soo gaartay ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay warinayaan in guud ahaanba hoggaanka ciidankii ka amar qaadanayay Lafta Gareen ou la wareegay taliya Shubka, sidoo kalena la dejiyey qorshihii gacanta lagula dhigi lahaa magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe iyo kooxdiisa oo si sharci darraha lagu geeyey Baydhabo ayaa hadda hurdadii iyo harkii loo diiday.
Waxaana suurtagala magaalada in laga faromoroojiyo. Dhinaca kale, ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo, fariisimahana ku lahaa, ayaa koox koox magaalada uga baxaya, iyagoo u jihaysanaya dhanka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe waxa uu leeyahay: "Meesha waan ku geeyey, laakiin adiga ayaa laga rabaa inaad Lafta Gareen iyo kooxdiisa aad iska difaacdo." Lafta Gareenna waxa uu leeyahay: "Toddobaadyaha lay qabto magaalada ayaan gacanta ku dhigayaa." Ma sahlano in Taliye Shub oo la og yahay taytaliska kala duwan ee xilalka ee uu soo qabtay in duleedka magaalada Baydhabo uu tago, tuutaha uu xidho, kadibna uu dagaalka hogaamiyo. Waana midda welwelka iyo qalqalka ku abuurtay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa halkaasi ku sugan ee aaminsan magaaladaasi inay sharci darro ku joogaan, doorashadii ay ku soo baxeen ay xaaraan ahayd, sidoo kalena aysan meesha sii joogi karin. Haddaba durbaankii la xaday meeshii lagu yeeri lahaa ayaa layska rabaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidankii ugu badnaa oo gurmad u ah ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso, dhowaana ay halkaasi ugu awood sheegteen ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, lagu daabulo qeybo ka mid a maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xog aan helayna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar uu ku bixiyey in ciidanka laga daabulo magaalada Muqdisho, lagana dejiyo magaalooyin ay ku jiraan Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob, asigoo ka carooday tallaabadii hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland uu ku amray in lagu laayo, sidoo kalena gaadiidka looga furtay ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso. Sidoo kale arrintan waxaa gadaal ka riixaya hogaamiyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid a diyaarado waday hub iyo sidoo kale ciidan ayaa laga dejiyey garoon ku yaala magaalada Gaalkacyo, si gaara qeybta uu xukumo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ujeeddadu waa in ciidankan ay ku faafaan, sidoo kalena ay gudaha u galaan maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, si ay uga aargudaan, dibna ay ugu soo celiyaan hubkii faraha badnaa ee laga furtay ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo aaggeeda, oo dhowaan dagaal halkaasi ka dhacay ciidanka daraawiishta ay hub uga furteen, maxaabiist ay uga qabteen, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabadaasi ka carooday ayaa amarkan bixiyey. Waxaase dhinaca kale lasoo warinayaa in hogaanka maamulka Puntland asiguna uu amray inay diyaar u ahaadaan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland in arrintan laga hortago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ku wajahan deegaanada Puntlandna si toosa looga hor yimaado. Haddaba wixii warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Waxaa muuqanaysa Raaskambooni 2 in dowladda federaalka ay ka samaynayso deegaanada maamulka Puntland. Inay ku soo jabto iyo sidoo kale inay ku guulaysato waa la eegi doonaa, laakiin xaaladdu ma sahlano. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana halkaasi ka soconaya. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ee ilaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed laga dejiyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo hordhac u ah wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha soo aadan degmadaasi ka degaya, sidoo kalena hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka inaga soo gaaraya degmada Cadale ayaa waxay warinayaan in diyaargarow kama dambaysa loogu jiro soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha dib u xidhay, sidoo kalena hogaamin doona duulaan kale oo cirya dhula oo lagu qaadayo Al-Shabaab, loogana sifaynayo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya. Inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka ay su-aal ka keeneen safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ku baxayo uuna ku tegayo Cadale, asigoo sheegaya inuu hogaaminayo dagaalka Al-Shabaab, haddana arrintan waxaa lagu tilmaamayaa guul kale oo aada u weyn. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab uu hogaamiyana, guulihii horey looga keenay kuwo ka waaweyn ayaa looga keeni karaa sida la aaminsan yahay. Mucaaradku waxay ku tilmaameen safarkan uu Xasan Sheekh ku tegayo degmada Cadale uuna ku sheegayo inuu hogaaminayo dagaalka Al-Shabaab inuu yahay mid uu ku raadinayo nafis siyaasadeed, ouna kaga dhuumanayo bareesharka iyo sidoo kale cadaadiska ka imaanaya xubnaha wakiilada beesha caalamka, iyadoo dhinaca kale laga dayrinayo wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay ay ku wada jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka iyo Garabka Nabad iyo Nolol, dhexdhexaadna ay ka ahaayeen xubnaha wakiilada beesha caalamka. Kulamadaasi waxaa la sheegay gudiyadii Inay kala istaageen ayna isku fahmi waayeen wadahadallada. Sidoo kale wakiilada caalamiga ayaa hadda dadaal iyo waqti gelinaya in ay isu keenaan maqaawiirta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo doorasho. Laakiin Xasan Sheekh ayaaba ka hoos baxaya arrintaasi, waxa uuna iska xaadirinayaa Cadale asigoo hogaaminaya dagaalka Al-Shabaab. Waynu eegi doonaa guulaha la gaaro iyo sidoo kale halka uu ku biyo shuban doono, maadaama dhowr jeer oo hore uu tuutaha xidhay madaxweynuhu, laakiin uu kusoo guuldareystay ama dagaaladii dhacay inta badan argagixisadu ay dib u qabsadeen goobo hor leh. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gacanta ku dhigay gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo iyo ciidankii ugu badnaa oo uu maamulayay Cabdirashiid Janan, oo ahaa taliyihii NISA ee deegaanada gobolka Gedo u qaabilsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii heshiis hoose ay wada gaareen Cabdirashiid iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Wararka inaga soo gaaraya deegaanada gobolka Gedo ayaa waxay warinayaan in ciidanka amarqaata hogaamiyaha maamulka Jubbaland ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo, oo dhiig badan ay ku daadisay dowladda federaalka si ay uga saarto ciidanka Jubbaland. Mar kale Cabdirashiid Janan oo magaaladaasi ku sugnaa iyo ciidan aad u fara badan oo uu maamulayay ayaa gacanta u galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib ganacsato iyo odayaal dhaqan oo dhex galay Cabdirashiid iyo Axmed Madoobe, heshiis toosana dhex dhigay. Arrintani waa dhabarka toogasho toosa oo ku dhacday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanadkii 2024-kii dadkii ugu badnaa ku laayay gobolka Gedo, si gaara Beled Xaawo, si magaaladaasi gacan ku-haynteeda ay gacanta ugu dhigaan. Axmed Madoobe magaaladaasi waa looga adkaaday sanadkii 2024-kii, laakiin maanta si farsamaysan ayuu kula wareegay. Cabdirashiid oo caraysan, ballamo kala duwanna looga baxay, iyo Axmed Madoobe ayaa heshiis gaaray. Ciidankii dowladda federaalka ay halkaasi ka qortay ee Cabdirashiid taageersanaa, Axmed Madoobe ayaa gacanta ku dhigay. Guud ahaanba magaaladana waxaa lasoo warinayaa wax yar uun inay u jirto in ciidankii ku sugnaa iyo iyada gacan ku-haynteedaba ay gacanta ku dhigaan ciidanka Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee dalka mar walba oo xilligan lasoo gaaro waa kala wareeg, nin walbana meesha dantiisu ay ku jirto ayuu aadaya. Hadda Cabdirashiid Janan oo labadii sane ee lasoo dhaafay la shaqaysanaya dowladda federaalka waxa uu wareegay Axmed Madoobe markii uu ogaaday in laga adkaan karin ama aan laga adkaan karin ninkan, gobolka Gedo qayb ka mida inuu gacanta kusii haayana wax macna aysan usoo kordhinaynin. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana share garay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeedadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, Doorasho qof walba uu u codaynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Dhammaan wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa isku raacay in hal shuruud oo aada u adag lagu xiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ciidankoodu ay usii joogaan Soomaaliya, sidoo kalena loo raadiyo dhaqaalihii ay ku howlgeli lahaayeen. Shuruudani waa ku adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay qaataan, hase yeeshee waxaa isku raacay guud ahaan wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo shuruud adag kaga dhigaya madaxweynaha. Ilaa iyo iminka xogtaan helina waxay sheegaysaa in wadamada ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay ka socdaan ama soo diray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan shuruud ay hordhigeen. Shuruuddan ayaa waxa ay tahay in ciidankani si ay ugu sii joogaan loona raadiyo dhaqaalihii ay ku howlgeli lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaado talada dalka inuu dhulka soo dhigo, dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida ee saamileyda ahna uu kala heshiiyo arrimaha doorashooyinka ee la isku hayo, xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee kala guurka ah ee dalkana xal loo helo. Shuruuddaas ayaa ku xiran. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay dadaal badan geliyeen sidii ciidanka Midowga Afrika aysan u bixi lahayn, dhaqaale loogu heli lahaa, laakiin waxaa lagu yidhi ciidanku si ay usii joogaan waa inaad xallisaa oo aad ka tanaasushaa isqabqabsiga dhexdiina waa ka jira, adiga iyo siyaasiyiinta Soomaaliduna aad gacmaha isqabsataan, kadib ayay ciidankeenu Soomaaliya kusii sugnaan karaan. Sidoo kalena waxaa la heli karayaa dhaqaalihii lagu maalgeli lahaa. Sababtuna waxa ay tahay ama lagu tilmaamayaa in raggani lagu cadaadinayo inay ogolaadaan, gacmahana ay ka taagaan arrimaha hadda ay ku howlan yihiin ee halka dhinaca, sida doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobo badan oo aan laysku raacsanayn. Mucaaradka ayaa ka dambeeya tallaabada, waxayna timiday kadib markii mucaaradku ay direen waraaqad furan oo ku socota wadamada ciidankan ay ka socdaan, sida Jabuuti, Itoobiya, dalka la yidhaahdo Kenya, Jabuuti, Uganda iyo Masar, oo dhammaantoodba ciidamo ay ka joogaan. Haddaba maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka dhiga la-aanin doonaa shuruudan? Ma aqbali doonaa? Miyuu ku qasban yahay? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa, muuqaalkana share garay.
Ninkan waa taliye Macalin Mahdi. Xilka uu hayo ayuu ku handadayaa shacabka la rabay inuu ilaaliyo. Macalin Mahdi wuxuu tacaddi iyo dhibaato xooggan u geystay wiilkan dhallinyarada ah, Zakariye Shariif, isaga oo si awood ah uga reebay doorasho gudaha xisbiga laga qabtay. Soomaaliya maanta waxay maraysaa heer taliye ama sarkaal ciidan uu farageliyo doorasho, islamarkaana uu hanjabaad u diro ama handado Musharaxiinta tartamaysa. Meel kale kama jirto, Soomaaliya ayaa ugu imaanaysa. Wiilkan dhallinyarada ah tacadiga iyo dhibaatada uu Macalin Mahdi u geystay afkiisa ayuu nooga sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codsi u diray iyo inuu si deg deg ah uga soo jawaabo cabashadiisa. Ila daawo.
Dhibkaasi waxaa ii geystay taliyaha gobolka Banaadir ee booliska, Mahdi Cumar Muumin, oo intii aan hadeertaan aan ku jira ololaha dhibaato badan iyo cadaadis badan aan kala kulmayay. Maantana wuxuu ka shaqeeyey in kursiga lii dhaafiyo si uu asaga u helo kursiga xildhibaannimo ee federaalka ah.
Waxaan kula wadaagi doonaa caddaymaha iyo tallaabooyin uu qaaday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, share garey si wiilkan dhallinyarada uu cadaalad u helana adiga ayaa ka qayb qaadan kara. Sida hordhacaad kusoo daawatay, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa tacaddi iyo dhibaato u geystay wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Zakariye Shariif Axmed Cali Mataan. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ka tirsan yahay xisbiga JSP. Doorasho dhacday toddobaadyo ka hor ayuuna ku guulaystay codadkan aad u jeedo ee 1400 ama 1493 cod oo uu helay. Laakiin Macalin Mahdi ayaa wiilkan dhallinyarada ah awoodda dowladda u sheegtay, isagoo xilkaasi adeegsanaya handadaad iyo dhaqaale, isagoo adeegsanaya si wiilkan kursiga loo dhaafiyo. Macalin Mahdi lacag $100,000 ka badan ayuu ku bixiyey, isaga oo u raaciyey hanjabaad. Wiilkan dhallinyarada ah booskiisa waxaa lagu bedelay wiilkan kale, Liibaan Xasan, oo haysta 1400, waa 1146 cod. Yaa badan labadooda? Zakariya badan. Meeshaa laga saaray, waxaa lagu bedelay Liibaan Xasan, iyadoo Macalin Mahdi uu awood adeegsanayo, guddiga doorashada faragelinayo. Caddaymaa la hayaa, waxaa la hayaa lacagaha la isdhaafsaday. Wiilkan hadda wuxuu cadaalad ka dalbanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka codsanaya in arrintan uu soo farageliyo, isla markaana Macalin Mahdi iyo shakhsiyaadka kale ee sumcadilaya dowladda tallaabo laga qaado. Xisbiga wiilkan u tartamayo ee Xasan Sheekh uu guddoomiyaha ka yahay magaciisa waa Cadaaladii Wadajirka. Goormee marka dadka Soomaaliyeed cadaalad helayaan, ama goorme ayuu xisbiga cadaalad ka shaqaynayaa, mar haddiiba musharaxiintii iyo xubnihii xisbiga aan cadaalad lagu kala saaraynin oo dhexdooda isdhibaateynayaan, qaarka awoodda lehna ay tacaddi iyo dhibaato u geysanayaan musharaxiinta xisbiga ku jirta ee dhallinyarada ah? Weliba wiilkan codkiisaan kuu fasaxayaa, daawo. Macalin Mahdi wiilkan si uu kursiga u dhaafiyo dhibaato xoogan u geystay, waa handaday, lacag ayuu ku bixiyey si kursiga loo dhaafiyo. Isaga ayaana raba Macalin Mahdi inuu kursigan ku fadhiisto oo uu isbaara ahaan u dhigto ama uu haysto. Iladaa wiilkan dhallinyarada ah fariinta uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tacadiga loo geystay.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Dhibkaasi waxaa ii geystay taliyaha gobolka Banaadir ee booliska, Mahdi Cumar Muumin, oo intii aan hadeertaan aan ku jira ololaha dhibaato badan iyo cadaadis badan aan kala kulmayay. Maantana wuxuu ka shaqeeyey in kursiga lii dhaafiyo si uu asaga u helo kursiga xildhibaannimo ee federaalka ah. Runtii aad iyo aad ayaga xumahay in qof haysta 1140 cod in booskayga lagu bedelo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo fursad noo siiyey inaan codeyno, nala doorto, annagana wax dooranno. Runtii dhiirigelin ayay noo ahayd dhalinyaro ahaan inaan tartankan qayb weyn ka qaadanno kuna soo baxo aniga khaasatan. Laakiin waxa ayaan darro aada u weyn ah in maantay cadaalad darro lagu sameeyey.
Oo codadkeygii la yaqaanay, la arkayey oo gaaraya 1493 cod bannaanka lagu tuuray. Waxaan rabaa halkan inaan madaxweynaha ugu baaqo dhibkaasi waxaa ii geystay taliyaha gobolka Banaadir ee booliska Mahdi Cumar Muumin, oo intii aan hadeertaan aan ku jira ololaha dhibaato badan iyo cadaadis badan aan kala kulmayay. Maantana wuxuu ka shaqeeyey in kursiga la dhaafiyo si uu asaga u helo kursiga xildhibaannimo ee federaalka ah. Mudane madaxweyne, GSP waxay noo ahayd madal dadka ka wada dhexaysa, cadaaladuna ay sareyda. Haddii maantay wixii soo baxay ay sii socdaan, waxay horseedaysaa iska horkeenidda qabiilka dhexdiisa ah iyo burbur ku yimaada doorashadii la filayay in cadaalad ay ku dhacdo. Mudane madaxweyne, waxaa rabaa cabashadeeda in aad ka soo jawaabtid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ogeysiinayaa u sheegayaa in intii kaambeenka u socday dhib badan kala kulmayey, cadaadis badan kala kulmayey, dhaqaalo badanna ku baxshay si lii dhaafi lahaa labadooda kursi ee gaabane. Taasi waxay horseedaysaa iska horkeenka bulshada dhexdeeda ah iyo qabiilka dhexdiisa ah.